Tahay hooyaa imaanaya, dadkii taleefon ay wacay, gabadheedi way waalatay. Ani guriga eedada waa kasoo tagay. Eedadii heer maxay gaartay inay imaatay ee dhahdo, "Muniir, cusbitaalka waalida ku geynaa," kulaha, dhib malahan kulaha, 3 bilood 6 biloodaa kusoo jiray, saa ii geyna cusbitaal waalida minaa waa tahay. Guriga eedada gabar saaxiibtaya ay i balansanaan dhaha u tagaa, eedaa aa shaqa isku raacaynaa iyo meel shaqay ka shaqaysaa, beenbeenle aa guriga ugu soo baxay. Walaalkii u sheegi jiray marka kii ila dhashtay Maxamed Cilmiga taleefona wacaa, "Maxamed, saanaa jiro, hebelo waa jiro." Asiga wuxuu idhahay, "Ani waa ku dhaho," yiri. Marka kow aaba ma wadayno, aaba adaa ka keento yiri, qof waayeel isaa inuu u hadla adaa ka keentay. Marka kooba waa lugooy lahayn, ani lugooy kama talinay, ani abdaraasna kama talinay. Hooya ii soo hartay guriga markaa kasoo baxay, ummadii oo dhan ee taleefon isku wada wacay, gabadhii dadkeena joogta tooreeye ka taagan ii ilaaliya, gabadhii way waalatay, intee aaday gabadhii, maxay samaynaysaa, meeshay joogto, lacagayba soo diray saaraa. Waxaasoo dhan gadaasheedu ka socday. Qur'aan saarkii maalinta la keenay, sheekhaqa guriga isku imaadeen, wadaadaa isku imaadeen, qur'aana lay saaray. Aniga in lay wato maba umalaynayo ba aslan, qur'aanka guriga in layska saaraya umaleeya. Markii qur'aanka la dhameeyey kabacdi, hooya beena iga soo sheegatay. Walaalkey taleefon wacda, waxay dhahday, "Muniira karoontada iyo badanee telefisyoonka habeen iyo maalin u daaran, waxaana u daaran saan." Ani telefisyoon ma fiirsadi, jawaalaa wataa, iPadaa wataa, telefisyoonkood ma taaban jirin. Walaalkey muxuu dhaha, "Muniira, maxaa kaa qaldan? Hooyo dacwey kaa tahay." Ee hooyo wax ka qaldan ma ogyaa dhah. Maalinta Soomaali imaaday sida zamaankii usoo laabatay inay raadsato, inay been iga sheegato, inaan hooyo waxay rabta buuq inaa kiciyo. Anima telefisyoon ii daaran yaa beenta sheegay, labada iga yar inaa qabtay rabta. Aniga waxay rabtoo dhan ma samaynin. Markaa samey waaye ee igu soo dirta labada iga yar yaraayeen. Muniira buuq ku kiciyaa, abuhelowga iga yaraa inuu isoo kacan kacan qaadoobo ii keenay. Taleefanay maanta gacanta maalinta intoo ii qaadin ka hor, taleefanay maanta dhan soo wacaysay, qadkay ugu jirtay maanta dhan, kaamira iska daba haysteen. Asoo af Carabiya muxuu ku dhahay, "Lisa lisa," yani weli waaye, sug, weli waaye, falka ma gashay weydiinaysa, weli waaye, falka ma gashay la dhahoy. Ani laylay dhahoya ilan ana laylay gaadooya ina dadka hortood ilan shalaa qur'aan la saaray, tii waa waalantaa suuqa loo geliyay, waalida saxdaa la tusinaa, hebelow eekii aaba heshiis may ahaayeen ma ogi. Aabihiyaa kaaga daran. Markii dadkii isku wada imaadeen, "Cabdi, gabadhan waa ka gar, maxaa ka wada? Ani ilmahayga ii daran." Ilmahayga maxaa u dhahayaa la dhahay, adi tab ma dhalin miya, maa sheegtidaa la dhahay. Aniga shaqa ma kuliyo yar. Ikraan iyo Qaalidaa ii daran, Ikraan iyo Qaalid labada iga yar waayo, Ikraan iyo Qaalidaa ii daran oo iska soo jaray. Muniira qiimo maba igu fadhisabo, maba rabi, askartaa loo dhiibo, waalis xoogaa meeshaas qaladaa ka jiro, heblo wixii ku dhacaya ha ku dhaco yiri, aan shaqa kuma lihi. Eedadii waxay ku qasbanaatay inay labada iga yaraayin guriga ay ka buriso. Gabadhan Muniira tiri, wax qalad kuma arkin tiri, qof baari waaye, qof iska fiican waaye, qalada adna waa sheegaysaa inay dhiig kar qabtay tiray, jiro kaleeta ma u keenayno, dhiig karay qabtaa, hala ildheelaadahay, boy waalan tahay, saanay tahay, waxaa qabo igu siicayna, saanay tahay, ey hebeloway tahay wii. Sheekadiisa waa ka baxnay. Aniga waxaa galabsadan waa sii sheega. Aabbahay codaa u duubay maalintaas, waa isqabo waay. Waxaa dhahay, jiraa kasoo kabsanayn, Ilaahay ha ku siiyo. Ilana dha dadka hortooda, dadka waxay dhaheen, "Muniiraa qalbigaa ka jibisay." Wuxuu yiri, "Qalbigeed qiimo ma igu fadhiyo, iyada dhanaa qiimo igu fadhin." Yiri, "Qalbigaa ka jibisay maa sheegaysiin, bani aadamtaa dhanaa qiimo igu fadhin." Dadka waxay dhahayaan codka u furan, speakeraa furan, waa lagu maqlaa, Cabdi, abti Cabdi ceeb waaye, abti Cabdi saan waaye. 1 sac ilaa 6 sac habeennimaa la dagaalayay. Wax maba igu fadhiso, iska soo jarayba, gabadhaa maba rabi. Wuxuu igu rabin oo sheegi la ayaa ogeyn, been in laga oo laga sheegtana waa ogahay. Ilan aniga hooyo waxay falkee wadaa diiday, acmaashay wadaa diiday, waxa qaladanay wadaa diiday, waxay suuqa ku gelinay caasi waalideynaa tahay. Sheekadaas way dhamaatay, maba dhammaaninba, waa kasoo guuray. Anaa kasoo guuray. Maalin kasta dadaa taleefon isoo wacayo, "Muniira waa jirantahay," sheegaya, see noqotay Muniira, hooyada caasi waalideynay ku dhahee, waa waalantaha lagu dhahoyaa. Walaalkee taleefon inuu isoo waco muxuu idhahaa, "Yuusuf calayhi salaam xabsi woo gala, adiga yaa taha kulaha markaa galayn." Anima Yuusuf calayhi salaam igu tilmaamaya dhama, anaa nabi igu tilmaamay? Nabi hadda, nabiga hadda kugu tilmaamayn, adiga yaa taho yiri. Ani Muniira ahaa dhah, saa nabiga igu tilmaami kartaa? Hooyada waxay ii daba taagan tahay dhaqan xumay rabtaa, wax xumay rabtaa, wax akhlaaq xun oo bani aadamka ay ku dhaqmayn rabtaa inaa ku dhaqmo, wax qaladay rabtaa, camal iyo balaayay soo sameynaya inaa an falkiisa la galay rabtaa, wixiis inaa la sameeyo. Maryan iyo Ikraan waxay raali ee ugu tahay intay waxooda waxay rabaan ii samey ee dhehaysa u sameynayaan waaye. Aniga waxaas ma samey kari, Ilaaha ka cabsanaa. Waxyaabaha qaarkood ani damiiraa leeyahay, waxyaabaha qaarkood ma yeeli kari. Walaalkey ma ogyahay waxaas? Ma oga miyaa? Ma ogi. Walaalkey u tagtay Soomaaliya ku xayreynaa, waxa dhanaa ka wada qaadanaynaa. Maalintii oo labada iga yaraayan guriga laga buriyey, aabbahay wuxuu soo diray eedaday kaleeto soo diray, isku hooyo ay yihiin, midoo Xaliimo Dheer la dhahay. Inay imaaday ee waxay dhahday, "Biyaha ka qaada, adeega ka qaada, waxba yaa loo reebin, guriga cidlaa lasoo jaraa, waxaan ka qaada, kan adeega ka qaada." Eedadaa la jooga iidaa diida, wax lagama qaadaya tira. Gabadha sababta looga wada qaadaya maxay dhahday, maxay tahay tira? Aabahoodaa ay dhahay tira, Cabdi yaa isoo dirsadoo i dhahay waxay dhanoo inta yaala ka qaad. Way diideen dadka inay.
Eedaday aa la joogay, way diiday. Gabadhaanay tiray meel ma kasoo geynay tiray, ciday leedahay, cidda hadday xun yihiin tira, ani un xumaanay. Waxa guriga yaalanay ma laga qaadayo, marwaxadii inay qaataan, karoontadaa jaraayo yiri, wixii dhanaa jaraa, waxa inoo dhiibo oo diidanay. Ani ma karabi dhiibashada ani, laakiin waxaa kasoo horjeeda waxay tahay xumaatadoo dadka hortooda oo igula dhaqmay ee dadka dhan ay arkeen. Maalintaa dharkayga eedada aa kasoo qaadanaya, gabar saaxiibtay aa watay. Eedada xataa gabar saaxiibtay waxay u dhahday kow, maxay dhahday? Muniira iska ilaaliya tiri, way ku dhufsan tahay. Gabadha saaxiibtay maxay tiri? Muniira sanad iyo baraa iska siinay tiri, weligay inay waalantaa kuma arkin tiri, waxaa ku sheegaysiina ma ku arkin. Maya tiri, saas maahan tiri, Muniira qof baari waaye, laakiin ciday ku tiirsanaysa ma lahan, cid la'aanaa miskiinta heeso yani gabartan yani qof cid u noqo camal adiga ciddaada. Aniga gabarta saaxiibtay ciddeeda u socday. Dadkii dhanaa laiskugu wada wacay, qaladkiis inoo qaato wuu diiday. Aaba sheekadiis waaba xirmatayba, baloogo isoo saaro ah, anna balooga iska saaray, buuq iqaali waaba isku dhamaatay. Ilan haddaaba hadalkiisa soo xasuusto maanta o dhan madaxa ay xanuunay, habaaraa u galaama dhaafay. Dhibkaas irfaadkaas la soo marsiiyey saas taa asi ani uma ogolaan, anaa isku ogolaaday dhibkii irfaadka. Anigoo isku ogolaaday dhibkii iyo rafaadkii iyo balaayada, anuu igu soo horjeesta ugu dambeyska. Hadda wuxuu sameeyey walaalkay, hooyo ummadii dhan ay igu soo dirtay cod, way coday isoo duubay, way ida daansanay. Codka markay isoo duubto, gax baa tahay, sharmuutaa tahay, saanaa tahay, hebelo waa tahay, wax maa igu haysaa ayaa dhahaa. Waxaas dhanaa igu soo tilmaamaysid ad, wax maa igu haysaa? Waxaa igu haysid ma jirto, waxaa igu tilmaamaysid dhaha. Tii iga weynaa ah, ani ma ihi tii iga weynaa saqajaanimadaas taqaano, tuugnimada iyo balaayada iyo akhlaaq xumada tii iga weyneeda taqaanay. Aniga waxaas ma kaseynin, waxaasna mala soconin, akhlaaq xumadaasna weligay malaygu qaban. Adaa akhlaaq xumo lagaa keenaa dhaha hooyo. Aniga waxaa hadda waxaa igu soo taagan taho oo iska kaa celila ahayna, akhlaaq xumadaa ku socotid iyo falkaa ku socotid inaa kula galaa diiday. Haddaa kula geli lahay waa ijeclaa lahayd, anoo wax ku siinin, lacag iga rabin, waa ijeclaa lahayd, ma idhaafi lahayn. Falkan iyo saqajaanimada aan ku jirtidaa diiday, waxyaabahaas dhanaa aad diiday. Maanta o dhan marka way saaranta coday soo duubay, maxay samaynay? Aniga saqajaanimada ku dhaqmaysa ku dhaqmay, iyada codka markay soo duubto way tirtiray isla markii, way isoo afligeen. Maxay rabtaa? Ani jawaab markaa siiyo keege ee qaaday, Maxamed ay u diray, way isoo caynaysaa. Arag maanta o dhan waxay dhahayso. Ana waxaa dhaha, hooyo, ani xaaraan kuma qaraabtiyaa dhah. Markaa sharmuuto idhihi sidaa dhah, xaaraan kuma qaraaban, weligeyne nin malaygu kor qaban, weligeyne mala dhihinaa dhahay hebelaayi ninay qabta ama gabadha walaashay ee ninkeeda aa soo damcay, meelaha leeguma sheeg sheegan. Maryan iyada saasay ula tali jirtay. Ana laakiin weligey waxaas leeguma sheegan, waxaasna waa kasoo horjeeday, akhlaaq xumadaasna waa kasoo horjeeday. Weligeyaa dhah waxaas iguma arkin. Ee markaa dhah wixii xaaraanta ka taliyo way isyaqaaniinaa dhahay, wixii xaaraan ilmo ku keenanay way isyaqaaniinaa dhahay. Ee adi haddaana dhashay in kale in la kala akiidsado waayo. Wixii dadkii isku geysaye waxay idhahaysa arka, iyada hadalkii kala jarjaray, nuska hadalkeyga qaadanay, keeday ee reebay. Walaalkii hadda xeer muxuu gaaray asiga xataa asigoo nin ahoo isku xishoonayn wiilash inuu taleefon wuxuu dhahaa walaashay caasiya noqotay. Anna balan maxaa igu ah Soomaali inaa dhex fadhiisiyo oo ka bixin. Anna waa soo lugooy, Sacuudigaa kasoo wada, maxaa ka rabtaahe? Hadda Soomaali ma keenino, meeshaa ku lugooy, meelay tagtay ee wayne saane ee wayne iida maho. Anaa hadda dadka maxay dhahayaan? Waxaa xarakaadkaas ugu dhaqmaysa maxay tahay? Walaasha adaa sheegi jirtay Yurub madaxeeda ku imaada, hooyadaa aabaha madaxeeda ku imaadeen. Haa, laakiin oo dhaha aniga hadda maanta kabacdi hooyo maxay dhahda? Hooyo warkooda ku soconaa. Hooyo maxay dhahda? Far duca far habaar, ducada hooyada inaa qaato waay. Muniira ay dhahda meeshaa lagu goynaa, meesheeda iska fadhinay, ma ka bixinayso. Ani dhib kuma qabi inaa meesheeda fadhinayo. Ani dhibka waxaa ku qabaa sumcadda iga haleynayaan. Ani ilan baabkii ku jireen waa diiday inaa la galo. Intaa diiday, intaa la geli lahay waxaa diiday aa balaayadan dhayga soo raacatay. Dadkii aa aqaano dhanay taleefanay wacay, hooyaashoodii taleefanay wacay, dadkan Soomaali jooga dhana aan aqaano. Hadda ani dadka aqaani ida ma taqaano, ciyaal casiirka ani aqaano ma taqaano, ilan 10 sana kala fogeen, 10 sana aniga eeka isma arkin. Dadka hore u kasii jirnay igu ogeen ee taleefanay wacay, Muniira yaa lasoo dhawaysanin, Muniira saan waayey, Muniira caasi waalideen waayey, Muniira waxay taqaanaa, Muniira way waalan tahay, Muniira saanay noqotay, hebelo way noqotay. Adduunkii rabtaa inay igu soo xirxirto, minay adduunka igu soo xirxirta. Marka jidka inaa jiifta may rabtaa, intee isgeynaa? Marka alahaas kabacdi maxaa sameynaa? Maanta oo dhan dadka dad le isoo wacayo, Muniira saanaa dhacooyo, Muniira saanaa dhacooyo. Maanta taleefon isoo wacday, hadaaya duhurkii taleefon isoo wacday. Iyadoo isoo wacday, wallahi billahi saasay idhahday: "Aad weli ma jiranin miya? Ma jiran tahay?" Tira weli ma jiranin. Maxaa u jiranaya? Dhaa weli ma jiranin miya? Maxaa camal maa isoo samaysaa? Dhah ma jiran. Markaa idhihi sababta u jiranaya maxay tahay? Jirada maxaa ii keenayo? Weli ma jiran miya ayaa idhahosaya? Aad hubsanaysaa? Dhaa wax maa soo samaysa? Marka tii ma qabsaday in kale maa fiirinay inaan laba gabdho ka yar yaraa jiran, dadka dhan suuqay u geliyeen, iyadaa jirisay, iyadaa jirada u keentay.
Aniga marka anigana saas ma ii keeni rabtaa yaa dha. Marka maxaa kaa qaldan? Markaas maxay dhehe, aniga hadafkeyga maxaa waaye? Ma haddaa caan noqotid ama maalqabeen haddaa noqotid ama waxaa noqotidba, codadkaaga dadka hebelaaya iyo dadkaasaa u diray in meelaha lasoo dhigo, waxaa tahay in la ogaado. Anna waxaa dhahay, codadka markaa diraysa maku dartaa dhahay, sababta aniga kugu soo afceliyo, sababta ani adi heshiis au ahaa weynay maku dartaa dhahay, ma u sheegtay in ay tahay nimankan adi aa shukaansan jirta anigaa soo horjeeday, nimankan aa la hadlaysid adoo lagu qabo anoo yar, waxaa ani gartaa adi garaweysay, waa kaa soo horjeeday, nimanaa keeni jirtay, waa diidi jiray waa.